Kulanti wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba meel walba oo aad ka joogtaan dunida. Waxaad ku soo dhowaataan barnaamijka Gorfaynta Dunida. Waa maalin Khamiisa, taariikhdu ay ku beegan tahay 12-ka bisha labaad sanadka 2026-ka. Barnaamijka waxaan kusoo qaadan doonaa qodobo ay ka mid yihiin Madaxweyne Donald Trump oo kulankii ugu yaraa la qaatay ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu tan iyo markii xafiiska uu kusoo laabtay hal sano iyo bar ka hor. Waxaan kaloo eegi doonaa Turkiga oo Israel uga digay inuu saameyn ku yeesho wadahadallada u socda Tahraan iyo Washington. Waxaa kaloo aan kusoo qaadan doonaa madaxweynaha dalka Iiraan oo ka hadlayay munaasabadda 47aad ee kasoo wareegatay kacaankii Islaamiga ee dalkaas ayaa sheegay in marnaba Iiraan loogu goodin karin dagaal, balse waxa uu sheegay inay aaminsan yihiin inay ka go-an tahay in derbiga kalsoonida la gaaro. Iyo sida saxaafadda Israa'iil ay uga warbixisay kulanka uu la qaatay Benjamin Netanyahu, madaxweynaha dalka Maraykanka. Qodobadaas ayaan kusoo qaadan doonaa barnaamijkeena Gorfaynta Dunida ee maanta. Aan ku bilowno daawadayaal barnaamijka. Sida intiina la socda barnaamijyadii aan sii daynay, waxaan uga hadalnay kulanka madaxweyne Donald Trump Arbacadii uu la yeelanayay ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Kulankan ayaa lagu sheegay inuu ahaa kulankii ugu gaabnaa ee labada hogaamiye ay yeeshaan tan iyo sanadkii 2016-kii. Ilaa hadda si rasmi ah looma hayo inta jeer ay kulmeen madaxweyne Donald Trump iyo ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu, laakiin waxaa la sheegay in kulankan uu ahaa kii ugu gaabnaa ee ay yeeshaan labada nin, oo wax ka yar 30 daqiiqo ayay kulmeen oo ay ka wada hadleen arrimo gaar ah. Waxaa kaloo saxaafadda ay leeyihiin si ka duwan sidii hore ayay kulamada u dhaceen, ma jirin wax dhab ah oo la gaaray. Madaxweyne Donald Trump ayaa markii dambe qoraal uu soo dhigay bartiisa bulshada wuxuu ku yidhi: "Waxaan hadda soo gabagabeeyey kulan aan la qaatay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo xubno la socda. Ma jiro wax dhab ah oo la gaaray oo aan ahayn inaan ku adkaystay in wadaxaajoodyada Iiraan lasii wado si loo gaaro heshiis dhammaystirmi kara iyo in kale. Haddii ay awooddo, waxaan ogeysiin doonaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil in taasi ay noqon karto dooq. Haddii aysan awoodin, waa in aan aragnaa sida ugu dambeyn ay noqon karto xaaladda," ayuu ku yiri qoraalka Trump boggiisa. Sida laga soo xigta haddaba warbaahinta Israa'iil, Trump ayaa ku sheegay intii uu socday kulanka inuu sii wadi doono wadahadalada u socda labada dal si loo gaaro heshiis, halka Tahraan ay xaqiijisay suurtagalnimada in la gaaro heshiis cadaalad ah.